Looga hadli karo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto imika SWIFT. Waxaad ka hadasheen SWIFT. SWIFT waxa weeyaan adduunku wuxuu ku socdo, interconnected banks waxa weeyaan the way they talk to each other. So Aadan markuu ka hadlayay SWIFTka, waxaan ku xusuustay hadalkii, Allah u naxariisto, hore uu oran jiray oo ahayd cumladda sacabka ah, waxyaalaha damageka ay ka keenayso hadday noqoto dhaqaalaha, qofku inuu dollarization uu galo. Dollarizationku waxa weeyaan marka economigaaga oo dhan ama dhaqaalahaagu uu ku istaagayo bes cumladda foreign country oo ah dollarka. So shilinkii Somaliland haddii maanta laga hadlayo, waa in la eegaa central bank regulatory systemka imaka Somaliland yaalla ma jiraa mase maba jiro? Taas waa su'aal. So Aadan hadduu ii wadixin karo, ilan waxaan ka hadli karnaa heshiisyo la gelayo, waxaan ka hadli karnaa xukuumaddu waxyaalahan ay soo dejinayso, hadday noqoto hawada, hadday noqoto dhaqaalaha inay hadday noqoto sixir bararka iyo waxyaalahan ay doonayaan inay wax ay ka qabtaan, ama hadday xitaa inflationka ay ka hadlayaan. Inflationka markaan ka hadlayo waxa weeyaan wixii aanu dee wixii aad haysatid inaanay kugu filnayn, laanna maciishadii baa qaali noqonaysa. So Aadan wuxuu taataabtay waa waxyaalo ugu muhiimsan oo xitaa Somaliland ba iska daayo, Soomaaliya ilaa Africa imaka ay dadku ay ku jiraan a real struggle. Midda kale, adduunku imika wuu iswareejiyey. Waxa imika waxaan gelaynaa automation. Waxa wax walba waxay ku soconaysaa telefoonkaaga ayaad wax walba ku bixinaysaa. Waxaa jirta waxyaalahaas oo kale CB maxay ahayd currencygan ay imika ka hadlayaan inay dhaqaaluhu inuu ahaado cryptocurrencyga, waxyaalahan ay bankiyaasha ay doonayso inay ka hormarto, ay ka hortagto, hadday xitaa ay tahay Europeanka iyo hadday tahay federal governmentka of US ta. Waa waxyaalo xitaa Somaliland ay ahayd inay ka fakeraan, because dhaqaalaha wuxuu ku socdaa. Haddii imika siduu Aadan yiraahday lacagta DP World ay soo marayso bankiga Abu Dhabi, waa adigoo u dhiibtay national securitygaagii waddan kale. So xitaa Somaliland Development Fund wuxuu soo maraa baad igu leedahay, ma soo maro bankiga dhexe? Lacagtu ma directly ma accountka ayaa account un baa loogu shubayaa Muuse Biixi as president, mase bankiga ma miyay soo gashaa? Su-aashaydu waa taas: lacagta soo gasha Somaliland ama xitaa lacagtan wax la yidhaahdo capital flow, taas saameynta weyn ay ku hayso waddan walba qof walba wuu ogyahay. Marka dhaqaalahaagu wixii dadkii faa'iido u ahaa ku jooga Somaliland, haddii lacagtii mar walba la geenayo aqalo lagu iibsanayo Kenya ama Abu Dhabi, ama lacagta halkan la keenayo waddanka UK-ga ama Maraykanka, dadkii joogay waxay saameyn weyn bay ku haysanaysaa, because reinvestment investmentkii ayaad cuquubaad aad hordhigaysaa. So waxaan rabay Aadan inuu in yar noo sheego waxyaalahaas oo kale maxaa laga samayn karaa, maxaa hadday noqoto regulatory system Somaliland ay haysan karto, sidee baa tallaabooyin loo qaadi karaa? Sida ma aragtay, ileen waxaan isku sheegaynaa sovereign, so sovereign ma nihin, soo ma nihin dowlad labadeeda lugood ku istaagan, ciidamo ma haysano. We need institutionka, xitaa haddii institutionku ay tahay weak, ay u baahan tahay reform, weli waxaan haysanaa awood inaan idhaahno sidan ayaa noo wanaagsan. So intaasun baan rabay, walaal, inaad ii caddaysaan. Waad mahadsantihiin.
Maan ku socdaa? Hello?
I think Yes, Adam, haa, ku soco, I think.
Hello?
Waad ku socon kartaa.
Ha, male maqlaya?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Waad mahadsan tahay. Inantaa Fatxiya way si fiican bay u dhigtay. Horta central banku, Somaliland central banku, dadaal badan bay runtii sameeyeen dhowrkii sannadood ugu dambeeyey. Reforms badan bay sameeyeen. Regulatory framework ay sameynayeen runtii, dee waxa weeye wuu leeyahay problemskiisa, laakiin haddana dadaal badan bay sameeyeen. Example haddaan ku siiyo, 2008-dii baa la pass gareeyey, lasoo dhigay sharciga Islamic bankingka.
Waxay wada socdeen sharciga conventional bankska iyo Islamic bank way wada socdeen. Khaanada hoosaa la dhigay kii conventional bankska, kii baa la ansixiyey Islamic banking. Bangiyadeenu kaasay ku shaqeeyaan. Dad interest labaana runtii ilaa imika hortaagan in conventional banks act laga hirgeliyo Somaliland. It's been gathering dust sharcigaasi. Markii intii la sameeyey draftka in badan baa looga murmay. Haddii lasoo dhigo berito, masaajidada laga kacaya oo waxaa la odhanayaa ribadii baa la keenayaa baa la odhanaya. Nimanka wadaadadii qaar badan interest bay ku leeyihiin bangiyada waddanka ka jira. Marka ama ha lasoo istaara ama iyagu interestkooda ha ka shaqeeyaane, runtii one of the main impedimentska jira ayay ka mid yihiin nimanka wadaadada ahee, iyagoo og inay suuragal tahay in Islamic banking xataa bangiyadii adduunkee waaweynaa ay wada samaysteen sections Islamic bankinga, oo iminka the City Bank iyo Barclays Bank iyo Lloyds Bank iyo HSBC iyo bangiyada adduunka ugu waaweyni dee wadamada Islaamkay ka wada shaqeeyaan, qaybo waxaynay wada leeyihiin sections Islamic banking ba wada leeyihiin. Laakiin maxay rabaan? Interestka dadka ay ka qaadayaan ee badan. Anigu I call it interest, regardless of whatever name you call it. Waxay yidhahdaan waa mudaaraba iyo mushaaraka iyo muraabaxa iyo you call it whatever name you want, laakiin waxaan qabaa un waa dulsaar, waa saves, ilaa waad ku qasban tahay eegada, waad ku qasban tahay. Marka waxa weeye waa interest in another name, magac kalun baa loo bixiyey, laakiin waa interest oo weliba 12 ilaa 15% baa lagaa qaadaya. Ganacsatada yaryar ee Somaliland waxyaalaha horumarka u diidaya ayaanay ka mid tahay, oo ninkii ganacsada ahaa ee 10,000-ka ama haddii is yidhi qalab hagaajiso ama maxaan ku dhahdayey coffee machine iyo talaagad iyo ice cream machine iyo wax ku samayso oo kusoo iibso, markuu soo iibsado waxa saaran 15% baa saaran. Sanadkii waxaa laga rabaa inuu keeno 1,500. Waxaa laga yaabaa inaanu awoodi karinba, uu war 500 baan hayaa, lama ogole, waa la kordhinaya, sanad kalaa loo saaraya. Hadduu sanadkii kale keeni waayo, waxaa laga qaadaya. Waa anigii maalin dhawood ka hadlayay systemska runtii qaldan ee waddanka ka jira ee wax loo amaahiyo. Yes, there is a problem. Insurance ma jiro, collateral baa loo isticmaalayaa, qofkii laga dhigayaa, maxaan ku property deedkiisii baa laga dhigayaa, laakiin haddana waa culays dadkeenii aad u fusha. Marka waa subject sidiisa u baahan in laga hadlo oo laga doodo space arrimaha culaysyada ganacsiyadeena haysta ay taasi ka mid tahay. Haddaan usoo noqdo marka central banku, classical functions of central bank waxa la yidhaa, dee qaybtii ugu weyneyd baaba ka maqan, oo waxaa ka mid a kuwa dee inay iyagu, maxaan ku dhahdayey, inay interest rateka ay ilaaliyaan. Mana ilaaliyaan oo ma ilaalin karaan. Iminka ma odhan karaan Daarasalaam iyo Dahabshiil iyo 12% kan ka daayo, 3% ka qaad dadka, ma odhan karaan. Marka waxaa ka maqan functionskii ahayd classicalka ee central bank uu qaban jiray. Weynoona wadamada dibadda cidda ku wada nool oo dhani dee waxaa controla central bankyada controla, laakiin inaga ma controlaan. Laakiin marka waxay sameeyeen, way wada diiwaan geliyeen, maxaan ku dhahay, due diligence waxa la yidhaha bay eegaan, shuruucdooda ay eegaan, maxaan ku dhahay, bangiyada imanaya deposit bay xataa ka dhigaan, inkastoo depositku aanu dee intii loo baahnayd ahayn, laakiin deposit bay ka dhigaan. Marka way runtii dadaalayaan xagga inflationka. Waxa weeye way isku dayaan inay inflationka ay wax ka qabtaan, oo berigii dhowd waa kii lacagaha. Waxani waa maxaan ku dhahdayey, waxa weeye markaad ka hadlaysid money supplyga, waxa weeye haddii simply aan u dhigo sidan, marka dollarku uu batana, waxa weeye dollarkii baa jabaya, marka oo landkii baa qaaligaroobaya. Marka lacag badan oo landa suuqa lagu sii daayay, landkii batana, landkii baa jabaya oo waxa qaaligaroobaya dollarkii. Waa supply and demand. Marka iyagu runtii waxay imika sameeyeen.
Aadan miyuu ka go'ay mise waa xaggayga talow?
Ma maqla.
Anna ma maqlayo.
Kulley anigu.
Muu iga go'ay?
Iminkaan ku maqlayaa, ku soco.
Oo talo halkeen marayay?
Waan ku maqlayaa. Waxaad maraysay demand and supply.
Ha. Marka mar maalmo dhaweeto waxay sameeyeen central banku lacag dollaray soo qaadeen oo ay suuqa soo geliyeen, sababtoo ah dollarkii baa yaraaday. Innaga sideenaba waxaa loo baahan yahay dowladdu inay xoojiso eeg meeshii dadkeenii inaanay cashless society noqonin, oo dee lacagtan landkii inay jirto oo ay shaqayso waa inoo wada maslaxad, dadkeenana waa u maslaxad, maadaama dadkeena intii badnayd ayna dee mobileba haysanin ama access baana u lahayn ee lacagtii wax ku iibsadaan. Dee iminka ruralka oo dhan, inkastoo Zaadka lafteeda laga isticmaalo, haddana dee lacagtii in la ilaaliyo weeye. Marka lacagta lafteedii supplygeedii inay ilaaliyaan si aanay u jabin oo dowladdu aanay lacag iska soo daabacanin ayaa lafteeda loo baahan yahay, oo central banku ay regulate gareeyaan. Laakiin asalkaba reforms badan buu u baahan yahay dhaqaalaheenu oo ay ku base garaysan yihiin bangiyada imanaya, sida loola macaamilayo, depositka laga qaadayo, laga dhigayo, in ay gacanta u geliyaan inay iyagu lendingka. Waxaan waa lending, waa amaahin. Amaahindiina lacagtan laga qaadayo ee iyagu ay leeyihiin waa Islamic compliant banking bay dhahaan, wada ku magacaabaan, laakiin dhab ahaan waa service ay kaa qaadayaan, ku charge garaynayaan.
Okay, walaal, haddaba ganacsatadu
Laakiin
Doctor Aadanow, halkaa haddaan su'aal kaasii weydiiyo, may maqlaysaa?
Oh, okay, ha. Okay.
Kaa yara googaay oo
Kaa wuu ku maqlaya.
Halkaa haddaan su'aal kaasii weydiiyo, si inkastoo mawduucani uu u baahan yahay specific inaynu ka dhiganno, waqti kalena si fiican aynu uga hadli doonno, details fara badan uu u baahan yahay oo hadda ay nala gashay uun arrimihii aynu ka hadlayna contractyada. Eeg, marka Somaliland mar haddii aad dhinaca dhaqaalaha in badan ka shaqaysay, marka bangi la furayo hadda waddamadan intaynu ognahay, intaan anigu arkay, waxaa jira waxa la yidhahdo statutory reserve oo ah 25% and 20% of the waxa weeyaan capitalka ama authorized capital of each bank, inuu central bank howlgareeyo oo uu hayo oo la gudbiyo 25% and loogu talagalo inta kalena in bangigu uu ku shaqeeyo.
Waa run.
Marka bangiyada Somaliland laga furo, waayo bangiyadii dad baa wada leh, 25%-gan waxa waa statutory reserve ayay ayaa lagu tilmaamay.
Waa run, Waa run, waa run, statutory reserve.
Marka central banku condition noocaasa ma ku xidhaa Somaliland bangiyada ka jira, oo ma idhaahdaa mar haddaad bangi doonayso, dadka lacagtoodii aad doonayso inaad de ku shaqaysato, xisaabaadkaaga ay yaalaan as a collateral, 25% of your capital central bank keen, si hadhow hadduu bangigu u kaco intaasi ay u noqoto badbaado oo dadkii loogu qaybiyo? Aragtidaas ma taallaa Somaliland? Ku soco.
Way taalaa, laakiin amountkay ka qaadaan waa wax yar. 25% capitalka ay leeyihiin companyga bangiga imanaya kama qaadaan. Waxay ka qaadaan, I think, about 5 million ilaa markii dambe kor bay u qaadeen ilaa 10 million meelahaasaan filaya inay tahay. Marka lacag way ka qaadaan, laakiin ma aha lacag sidaa u badan maaha, oo bangiyadii laftooda imanayay ayaaba dee capitalkoodu iyo dee liquid assetkoodu uu marka horeba limited yahay. Marka way ka qaadaan, laakiin runtii bangigeena, to be fair, halkii ka soo qaadeen 10 years ago iyo imika halkay joogaan aad bay u kala duwan tahay. Xataa mobile moneyga way eegaan, sanad kasta way baadhaan, maxaan ku dhahdayey, mar walba inay lacag reserve u taalo way, maxaan ku dhahday, collaterally way ku dadaalaan. Laakiin waa wax u baahan dee reforms in maaragtay runtii lagu dhiirada loo baahan yahay, leano waxa weeye mobile moneygu imika waa lacag badan. Dee waxa weeye waa lacag xoog badan baa ayaa, maxaan ku dhahday, ayaa marta. Marka riskeeda ay leedahay in markaa ay ilaaliyaan waa, maxaan ku dhahday, waa ku waajib, waanay shaqaynayaan, way dadaalayaan runtii central banku. Anigu mar baan beri dhexdaasa, I think 2 sano ka hor bay ahayd, mar baan aan maxaan ku dhahday training ka siiyey monetary policyga iyo bay ahaayeen arrimahan ka siinayay trainingka. Yani marka waxaba recommendationska bixinaya ku jirtay in thresholdka kor loo qaado lacagta laga dhigayo.
Marka runtii waa way wada muuqataa dadka wixii dee maaragtay indhuhu furayne, dee aqoon u leh bangiyada iyo say u shaqeynayaan iyo riska meesha ku jira. Marka bangigu runtii way dadaalayaan central bank, laakiin haddana still waxa weeye waxay ku xidhan yihiin waa dowladdii ayay ku xidhan yihiin. Independent in laga dhigo ayaa runtii wanaagsan haddii la doonayo si fiican uu shaqeeyo, waa independent lana guddoomiyaha bangi, governorka bangigu de waa nin maanta intuu Muuse soo kaco subaxii oran karo intuu waraaq soo qoro iskaga tago meesha. Marka bahashan waxay u baahan tahay independent in laga dhigo, central bank uu ka ahaado ayaa loo baahan yahay. Waan dhameeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Aadan, waad nala joogi. Wixii kale su-aalaana kolley hadalkaagii uga baxay mujtamaca caawa inala jooga way weydiin doonaan. Waxaan doonayaa inaad gacmaha soo taagataan sidaan idiin kala
Anaa ku yara soconaya, badiyo uga socda.
Sidaa u kala horreyseen. Niyo Cabdiraxmaan Indho ma maqlo, codkaagu wuu googo'aya, deg aan ku soo celiyo, kor kuu soo qaado Cabdiraxmaanow, wuu si fiican kuuma maqlo. Bal hadda ku soco Cabdiraxmaan oo inaan ku maqlo. Waxaan siinayaa Nimco. Nimco Mahdi baa ayaa ugu soo horreysay. Ku soco Nimcoy, bal wixii kaaga baxay iyo wax nala wadaagayso. Waa lay maqlayaa soo maha? Si wanaagsan Nimco ma maqla anugu. Nimco way hadlaysaa soo maha? Ah, okay, waa aniga xaggeyga. Ku soco Nimcoy.
Haa, Nimco lama maqlayo malaha. Cabdirashiid, adigaa lagu maqlaa.
Anna ma maqlayo.
Ha, mala maqlaya aniga?
Ha.
Si fiican baan ku maqlay, laakiin Nimco baan la maqlay baa filan.
Ha, war waan yaro mashquule, raali noqda. Cabdirashiid baan la maqlin miya?
Cabdirashiid baa malaa uu ku gogo'ay. Aniga si fiican may maqlaysa, Cabdilaahi?
Ha, Cabdiraxmaan, si fiican ku soco.
Waad maqlaysaa soo ma, Cabdiraxmaan?
Ha, si fiican baan ku maqlayaa.
Soco Cabdiraxmaanow. Aniguna waxaan islahaa waa soo lama hadlayn.
Aadan baan doonaya su'aalo bal inaan weydiiyo horta marka arrimaha dhaqaalaha ku saabsan, marka projectiga laga tago. Inta badan Somaliland waxaa isbarbar socda kobicii dhaqaalaha iyo dowladnimadii baa isbarbar socda. Marka arrimahan dhaqaalaha financialka marka lacagaha noqoto iyo maxay ahayd kala gudbintooda waa howlo aad aan Somaliland inta badan u baahan in la derso oo waxaad moodaa inay aqoon-yahanadu ka meermeeraan, ma waxay ka baqayaan inay dad badan oo ganacsataa ka cadhaysiya, ma garanayo. Waana halkay dowladnimadu ka dhismayso haddii toos looga yaro wacweecdo. Waxaan filayaa ceebta weyn halka ka imanaysa waa halka. Marka Aadam, su-aalahan ku weydiin waxaa ka mid ah, horta sharaa'igta waaweyn ee Somaliland ka shaqeeya sida shirkadaha waaweyn ee lacagtan bixiya moniga ee moobilada lagu isticmaalo maaha dowli, waa private. Waana waxaan u arkaa anigu kuwa ay dowladnimadu ka kicilaaday ee diidanay nidaamkan bangiyada swiftiga in loo sii daayo, dadku ay noqdaan lacagooda toos ugu soo dhacaan. Haddana waxaa jirta niyo arrintaa ka duwanoo inta badan Somaliland sixir bararkeedu wuu ka duwan yahay magaalooyin dalalka kale. Waxaad moodaa in uu si waaliya ku socdo. Marka ma la odhan karaa lacag saddexdan lacagood ee isbarbarkan, tusaale ahaan lacagta dollarka ee mobilka ku jirta, kaashkii noorka ahaa oo gacanta lagu hayo, iyo lacagtii kaashka ahayd Somaliland ahayd oo maxay ahayd ayay mobilkiina ku jirta, kaashkiina suuqa dhex cararayo, de waxyaabaha Kenya bay ka mid tahay in lacagta ay qiimo dhacdo. De shirkadihiina cid ku kor joogtaysaa ma jirto, bangiyadiina hal alaale hal nin baa bangiyadii isku dayay inuu taxadar ku sameeyo. Dee qofka bangiga loo soo magacaabayo Somaliland iyo wasiirada inta badan maaliyadda la keenayo, bangiyadu waxay ku shirkadaha waaweyn waxay ku leeyihin lug bay ku leeyihin. Ma la odhan karaa kobaca dhaqaale dalka markay noqoto dhanka financialka ma loo malaynaya inay tahay shirkadaha waaweyn meelaha aynu ka dhaqaaqi kara laana?
Okay, waxaan isku dayayaa bal su-aashaa ka jawaabo. Niyo horta haddaad eegto mathalan Somaliland rateka uu joogo dollarku markaynu ku sarrifayno, waxaan odhan karaa waxa weeye mainly waa stable weeye. Waxbaa ku yaro kordha, haddana dib u soo yaro dhacaa. Bangiga dhexena imika.